Meel kalea dagob ka qiiqi doonaayo ogaada. Dad tegeenna dee qarax baa u beddelay. War innaga reer Somaliland haddaynu nahay, maanta waxaan leeyahay, anigoo ooyaaya ayaa weynina igu joogsatay. Waxaan midhkaa u leeyahay bisareexatan, war dhibaatada kaa dhimay oo kugu dhimay, warba in kelmaddaa la isla dareemo aad iyo aad u fiican. War marka aad walaalkaa isu qaawiso ood qabri ku harayso, qoomami iyo ciil, adigu uunbaa dibnahaaga qanqaniini doona. War waxaanu shalay toole la amakaagsanayn arrintii bariga Sool. Argagax wuxuu naga haystay waxaan dadka walaalada ah duufaanta diradiraalinimada xambaarsan mar walba kala dhex dhigaya waa gobolka Awdal iyo Selele. Subxaana Allah baanu leenahay, Ilaah wax ma ka nasahan. Ilaahay dadka kan quluubtooda Allah isu soo jeediyo reer Somalilandna baanu leenahay. Ilaahay isagaa nimcadiisu badan tahay. Ilaahay oo quluubta dadka walaaladaya ee reer Somalilandna quluubtooda barcad Rabbi oo isu mari baan leeyahay. War gurma deg degaa loo baahan yahay, waayo adeerda waxaanoo kale lama dhowran karo. Dabka Sanaag ka qarxay marka uu humbushoobo, uu isla hurushoobo dabkaasi, meel kalea dagob ka qiiqi doonaayo ogaada dad reer Somaliland tihiin. War shacbiyow, waxa abasadu ka dhacaysa waxaasoo ololah ama haya iyo waa waree waxa wada markay dadku ka tagaan wixii walaalnimadaas xambaarsanaa. Haddaanu tusaale idin siiyo, waar gobolka Banaadir ee Xamara afar faatixaa olli jirtay, afar faatixaa olli jirtay. Markay ka tegeenna dee qarax baa u beddelay. War innaga reer Somaliland haddaynu nahay, khalli iyo ciish baynu ku soo meel marnay oo qofka walaalkaaya inaad indhaha ka qarsato tira warnihaas ka noolaado. Tii baynu rabnaa inaynu dembabasno oo aan idhaahno ana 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 anaa amiir wa anta amiir man yastaqu ximaar bayna dhex taagan haddaynu reer Somaliland. Haddii feedha aynu isu yeelannana, ogaada halkay arrin ku dambaynaysana waa waxaan halkaa kaaga idinka soo dhawaaqayo. Arrini waxay ku dambayn doontaa ooryaha baryahooga ku jira ee beradooda hadhsanaya in beladaas socota maanta ee la rabo in laynagu gawaawaro oo godka aynu isu wada geyno, inay iyaguna gurigooda haweenka ka saari doonaan. Taa ha la ogaado. Ninka ganacsanaya ogow, karis xun iyadana wax kula inta dhiigga dadkaaga ka ganacsanayso, adiguna adduunaad shaqaysato, adduunka korkiisana ku meelmari maysid, aakhirana tii Allah kaaga dambaysay ogow. Waxaan hadalka ku soo afmeerayaa, war khalliga ceeshteenni aan soo ceshanno. War dadku way kala roonaadaan, haddaan la kala roonaano roomadda ee war aan kala roonaanno haddaynu reer Somaliland nahay. Arrintaa lafjabka ana war bal gurmadkeeda ha la fidiyaan leeyahay. Taasaan maanta anigu idin.